Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaa inoo soo joogtay doodii socotay oo lagu qancinayay ninkii ahlushraaga ahaa ee haddana islaamnimadu nasab sheeganaya oo ku doodayey: annagu haddaanu nahay suufiya ama shiico, waa shahaadanaa, waa tukanaa, qiyaamahana waa ogolnahay, marka maxaad noogala madhigaysaan kuwa asnaamta caabuday? Wax badan baa loo soo sharaxay. Marba haddii meesha shirki soo galo, wax kaloo dhan waxba kama jiraan. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la oranayaa ninka ahlu shraaga loo sheegaya isaga iyo kuwa difaaca mushrikiintaba: aladiina xaraqahum, kuwii uu gubay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu binnaar, Cali bni Abi Taalib nimankii uu dabka ku gubay, kulluhum dhammaantood yaddacuuna alislaama, islaamnimay sheeganayeen. Yaddacuuna waxay sheeganayeen alislaama, islaamka, kiristaan iyo yuhuud iyo majuus maanay ahayn. Wa hum min asxaabi Caliy, haddana waa asxaabtii Caliy bni Abi Taalib la socotay bay ahaayeen, oo ciidankiisa ahaa oo dagaalkii Sifiin la galay oo dagaalkii khawaarijta la galay oo ayaa isbedelay markii dambe. Sababtuna maxay noqotay? Waa u tegi doonaa. Marka ciidamadii Cali bay ku jireen. Wa tacalamuu alcilma, cilmigana waxay ka qaateen min asaxaabati, saxaabada. Iyaga nin saxaabiya kuma jirin. Waa nimankii ugu horreeyay shiicada bilaabay oo la ohan jiray Shiica Alghaaliya la ohan jiray. Cali bay ku xadgudbeen oo baryeen oo weyneeyeen, ilahay baan ugu dhawaanayna yidhahdeen, maadaama ilahay rasuulkiisu ay jecel yihiin. Wasiila Cali ka dhigteen isagoo nool. In inoo ducee la yidhahdana maahana, wasiilada eed male taas, inoo ducee iyo ilaahay noo bari iyo, laakiin shaksigaagaanu alle ugu dhowaanaynaa maadaama aad tahay nin barakaysan, ilaahay rasuulkiisu ku jecel yihiin, jacaylka alle kugu dhex jiraanu ku tawasulaynaa bay dhaheen ila Allah. Waa mushrikiin buu ku xukumay, waana gubay, iyagoo nool buu gubay. Marka cilmiga saxaabada bay ka qaateen. Walaakin ictiqaduu, laakiin fii Caliyin, Cali ba waxay ka rumeeyeen mithla ictiqaadi, sida wax laga rumeeyey fii Yuusufa, Yuusufkii la baryi jiray, wa Shamsaan. Waa Yuusuf iyo Shamsaan jasiira Carab bay ku aasnaayeen oo caan ka ahaayeen. Shamsaan meelaan Maka ka fogeen buu ku aasnaa. Marka waxa laga ay ka baryaan sida ay u rumeeyeen ay alle ugu dhowaadaan oo nimankan ka barakaystaan qabuurahooda oo u yeertaan bay isna ugu yeerteen Cali ibn Abi Taalib, ama asagoo la jooga ama asagoo ka maqanba, iyo amhaalihima, kuwaas kuwa lamidka ee adduunyada maanta laga baryo, sida Axmed Albadawi ku aasan Masar, iyo Axmed Arufeyciga Masar ku aasan, Axmed Atijani Morocco ku aasan, Axmed ibnu Idriis Tunisia ku aasan, kulli waa la caabudaa. Cabdulqaadir Jilaani Baghdad ku aasan, Caydaruuska Yeman ku aasan, Aw Barkhadlaha Hargeysa ku aasan, Soomaaliya waqooyigeeda, Heemaalayaal iyo gobolada Mudug ku aasan, iyo kuwa la yidhaha Cabdullahi Cawan Reere, Barkaan iyo Uweys iyo Sheekh Nuur oo koonfurta ku aasan. Waxaa sida loo baryo unbaa kuwaana loo baryay. Cali marka wuxuu kaga duwanaa wuu noolaade, isagaa yidhi Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Way diideen, waxay dhaheen Allaan kuugu dhowaanaynaa macbuud yar waxaa kugu jira, waxay yidhahdeen Ilaahay jacaylkiisi baa kugu jira, jacaylka allo kugu dhex jiraanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Waa nimankii uu aasaasay gaalkii yahuudiga la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudiy, ee shiicadaba aabbahood ahaa, ee dhihi jiray Cali noocan maa barakayso, karaama ku jirta, wuu ka duwan yahay saxaabada kale, Ilaahay rasuulkiisaa jecel, isagoo kale amiir noqon kara, isagoo kale ilaah loogu dhowaan karaa, isagoo kale suu ugu hayo caqiidadii wuxuu soo dhexgeliyey caqiidada muslimiinta saliimkeeda, Ilahay toos loo caabudayey, in Ilaahay makhluuq loo maro. Waana meesha ugu sokeyso shaydaanku bini aadan ka lumin kara. Waay waxaa ninkan weli baa loo yaqaan ama nin ahlu khayr ah, saasaa loogu sirmay. Culamo ibliisna waa joogaan oo odhanaya waaba sidaana saxa, waa istigaatha, gargaar baanu weydiisanaynaa, Ilaahay baan magaciisa ka gargaar ku weydiisanaynaa. Qabrigiisaa lagu gowracaya, lagu tawaafaya, la dul gowriirsanaya, maalmo lagu xadraynaya. Wasiila sharciyan u yaqaanaan, waana kufri. Waa intii asnaamta laga rabay oo kuwii hore asnaamta ay u weydiisan jireen ilahay baan ugu dhawaanayna oo shafeeco ka dalbaynaa kuwan, haaulaai shufacauna cind Allahi bay ohan jireen. Kuwan waxay dhahaan haaulaai shuyuukh walawliyaa shufacauna cinda Allah.
Mushrik meeluu joogaba waa isku caqiido, mid hore iyo mid dambaba. Marka Cali ibn Abi Taalib iyo saxaabadii joogtayba waa gaalaysiiyeen. Keliya Cali waxaa lagu inkiray gubidda Daarul Imaara, magaalada Kuufa, meeshii maamulka uu ka hayay, madaxtooyadii horteeda godad ka qoday, dab buu ka dhex shiday, toobad keenuu yidhi. Markaas yidhaa ma laabanayno, waan rumaysannahay inaan Ilaahay kugu dhowaano ood barakaysan tahay. Toobad keenuu yidhi, waa diideen. Ayagoo nool baa godka lagu guray, laba laba, saddex saddex baa loo qaban jiray. Geeraar caana buu tiri Cali ibn Abi Taalib: inii idaa ra'aytu amran munkaran ajajtu naari wa dacawtu qumbura, buu ohan jiray. Haddaan arrin munkara arko waa shirki, dab baan shitaa, qumburana waan u yeeraa. Qumbura waa nin shaqaalihiisoo xoog weynaa, laba laba ugu tuuraya. Dadka uu gubaya waa shahaadanaya, waa tukanaya, Islaam bayna sheeganayeen. Hal qof oo saxaabadii ah kuma inkirin Cali ibn Abi Taalib waxa uu sameeyey, ilaa mooye dabka. Dabka Cabdullahi ibn Cabaas baa wuxuu yihi laytahum yani xamaltahum cala sayf, sayf maxaad ugu layn weyday macnaha? Maxaa yeele dabka Ilahay keliya wax ku guba, laa yucadibu binnaar ilaa rabu nnaar, xadiid saasaa jiray. Dabka waxaa ku ciqaabo un Rabbiga dabka Allah, ee seef inaad ku laysay in la dilo ay gaala yihiin shaki lagama qabo, laakiin qaabka loo dilaya xoogaa dood laga keenay, waana sax oo dabka lama ogola in dad la gubo, waa in lagu dilaa sidii Ilaahay amray, seef lagu laayaa ama Nebigu amray. Haddaad dilaysaan dilka wanaajiya, waa mudan yihiin in la laayo, murtadiin bay ahaayeen, laakiin dabka unbaa laga dooday. Fakayfa ajmaca asaxaabatu, fakayfa sideebay ajmaca asaxaabatu saxaabadu isugu raaceen calaa qatlihim nimankaa in la laayo, wa kufrihim oo gaalnimo ay ku dhaceen la gaalaysiiyo, inay gaalo yihiin oo in la laayo ah. Saxaabadu sideebay isugu raaceen? Saxaabadu ma takfiir bay ahaayeen? Ma khawaarij bay ahaayeen saxaabadii nebigu? Niman ashahaadanaya la laayay ogol yihiin, iyagaa wax ka laayaybe? Maya, waa caqiidada saliimka saxiixa taas ah oo murji'ada iyo khawaanadu leeyihin waa ashahaadanaya, waa tukanaya, yucdar yucdar. Nimankaasoo islama qumanayn. Ma nin baa ogol dab inuu ku dhaco asagoo laleeyahy toobadkeen buu diiday, kaas dabka lagu gureeyo? Soo caqiiday rumeeyeen maha? Ma loogu cudur daaray? Maya, waa la laayay, kufaar baana lagu xukumay. Marka saxaabadii baa isku raacay. See isugu raaceen baa lihi saxaabadu inay nimankaa la laayo oo la gaalaysiiyo, gaalnimo lagu xukumo? Atadunnuuna ma u malaynaysaan marka dadka mushrikiinta difaacow, atadunnuuna asaxaabata ma u malaynaysaan saxaabadii nebigu yukafiruuna almuslimiina inay muslimiin gaalaysiiyeen? Waa shahaadanaya waana tukanaya nimankii. Horena waxaan usoo marnay kuwo kale ashahaadanaya tukanaya Musaylamo raacay oo saxaabadu gam ka siiyeen. Haddana waxaan haynaa kuwii Cali ibn Abi Taalib nolosha ku caabuday oo saxaabadu gam siiyeen, lama cudur daarin. Haddii murji ay ahaan lahayen saxaabada kuwaasay difaaci lahaayeen. Khawanada maanta jooga sida Jadiidiya Alctisaam oo kale yucdar bay dhihi lahayen, yucdar. Laakiin niman Ilahi iyo rasuulkiisa rumeeyey ahayn saxaabada nebigu, waana firqada naajiyada sida nabigu sheegay saxaabada oo yidhi aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii, aniga saxaabtayda saa nahay ayaa xaqa buu yiri ninkii raaca. Marka saxaabaduna ma muslimiin bay gaalaysiinayaan, saas ma u malaynaysaan? Am tadunnuuna mise u malaynaysaan ana alictiqaada fi taajin, ninkii Taaj layahay haddii la rumeeyo la baryo, wa amhaalihi iyo kuwa lamidka, taajna waa nin kaloo carabaha ku aasnaa, in la baryo la rumeeyo in Ilaahay loogu dhowaanayo, laa yaduru wax dhiba mala miya? Walictiqaadu in la rumeeyo la baryo fii Caliyi bni Abi Taalib, Cali ibni Abi Taalib oo saxaabiyana yukafiru dhima la gaalaysiinaya? Midinla taha saas in taaji wixii ka mid a haddii la baryo maanta kuwa joogo hadda la baryayo la weyneynayo dhib male miya? Laa yadur, wax dhiba ma leh, bal waa cibaado, waa wasiila. In Cali ibni Abi Taalib la rumeeyo la baryo la ilahay ugu dhawaanaynaana in la gaalaysiiyo, kuwana la gaalaysiin waaya masaasa? Maya, arrintu saa maaha. Labadaba waa kufaar, kii Cali caabuday iyo kii Taaj iyo Xuseen iyo Yuusuf iyo Shamsaan caabuday iyo kii Uweys iyo Dulqarneyn u yeertay ama u yeertay nin dhintay oo kale sida Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Jilaani. Kufaar wey, mushrikiina kufaar wey. Ilahay ha soo saaro muslimiin ka takhalusta oo nolosha ka saarta mushrikiintaas oo soo celisa diintii Nebi Maxamed siday ahayd ku soo celisa, oo hadafkoodu yahay iclaa'i kalimati illahi subxaanahu wa tacaala wa tadmiir kula maa yucbad min duuni illah.
Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.